Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada darsigeeni ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadlaynaa operatorka loo yaqaano union operator. Union operator markii la joogo SQL waxaa loo isticmaalayaa sidii laba natiijo la iskugu keeni lahaa. Tusaale, laba table oo kala duwan ayaa waxaa ku jirto laba natiijo. Labadaas natiijo waxa waaye waa laba natiijo oo xiriir ka dhexeeya waaye, sida laba qof oo ku wada shaqaynayo hal bakhaar, laakiin labada qofoodba waxay gadaan kala qoranayaan hodhowdii. Tusaale, hebel wuxuu gaday intaas, hebelna wuxuu gaday intaas, mar labaad hebel wuxuu gaday intaas, hebel kalena wuxuu gaday intaas. Natiijadii ayaa isku meel la iskugu keenaya oo hal table ayaa lagu kulminaya. Intaas iyo in lamid ah ayaa loo isticmaalayaa union markii la joogo SQL. Halkan saa ujeedidba, intaan ayaa lagu apply garaynayaa, ruleskan ama sharciyadan ayaa lagu apply garaynayaa markii la joogo union SQL. Union querieska waa inay soo celiyaan isku number oo column ah. Shan column hadday tahay, waa inay oo shan shan ahaadaan. Shan column iyo shan column waa inay ahaadaan. Oo waxa waaye, hadday laba tahay, laba iyo laba waa inay ahaadaan. Waa inay soo celisaa number oo isku mid ah oo columns ah, waa inay soo wada celiyaan. Datada waa inay labada dhinac datada ku wada jirta waa inay islahaato. Tan kale waxa waaye oo markii la joogo ii sheego union operator markii la joogo, waxa waaye wixii duplicate ah ama copy ah rowiska iyo wixii ku jiro oo duplicate ah way meesha way ka saaraysaa ilaa laga isticmaalayo union all. Wax la dhaha union all haddaa isticmaasho, wax walba oo ku jiro meesha waa lasoo wada dooranayaa. Laakiinse haddaa union bes aad isticmaasho, wixii copy ah ama soo lalaabtay oo meesha ku jiro meesha laga saaraya. Marka si aa u qaabayso ama u qurxiso resultiga kuu soo baxay ee columnskiisa, si aa u qurxiso, waxaad isticmaali kartaa order by, oo horey aan usoo isticmaalnay. Order by ascending iyo descending iyo saa doontidba, alphabeticallyga siday soo alphabetical siday usoo kala horeeyaan ama siday say noqotaba, as a descending ama ascending ayaad isticmaalaysaa adigoo isticmaalaya order by. Inta badan union operator markii la joogo SQL waxaa loo isticmaalaa sidii data la iskugu keeni lahay oo laba table ama wixii lamid ah ay ku jiraan ayaa loo isticmaalayaa. Datadaasoo isku mid ah ama isku dhow ayaa loo isticmaalayaa. Statementigan ama querygan soo socdo ama sharcigan waxaa loo isticmaalayaa inta badan markii laba select union markii lagu dhawo, inta badan waxaa loo isticmaalayaa laba select statement ayaa laiskugu keenaya. Muhiimadeedana intaas weeyaan. Tan hadda haddaa fiiriso, waxaa lagu leeyahay select, waxaa soo doorta column one iyo column two ayaa waxaad kusoo doorataa table hebel kusoo dooro, adigoo ku daraayo ama adigoo ku daraayo union, adigoo iskugu keenayo ama kusoo daraayo uu leeyahay select statementiga kale oo soo dooro columnka koowaad, columnka labaad, waxaad kusoo doorataa table hebelka. Magaca tableka uu leeyahay ayaad halkan kusoo daraysaa. Marka natiijada kuu soo baxaysa waxay noqonaysaa datadii select statement koowaad lagu soo doortay iyo datadii select statement labaad lagu soo doortay ayaa isku meel la iskugu keenaya. Waa intaas muhiimadooda. Halkan markaa joogto waa laba example oo laba table ayaa noo abuuran. Mid waa table A, midna waa table B. Table A waxaa inoogu keedsan Axmed iyo Cabdicasiis. B-na sidoo kale waxaa ku keedsan Axmed iyo Cabdicasiis sidoo kale. Halkan markaa fiiriso, Axmed wuxuu iyo Cabdicasiis waxay ku shaqeeyaan ama ka shaqeeyaan store ayay ku shaqeeyaan ama dukaan ayay ku shaqeeyaan. Dukaanka ay ka shaqeeyaan, Axmed wuxuu gaday 200, Cabdicasiisna wuxuu gaday table A-ga 100. Axmed table B wuxuu gaday 300, Cabdicasiisna wuxuu gaday 200. Marka sida tan ayaa loo isticmaalayaa. Waxaa la leeyahay halkan tableka waxaa lagu leeyahay select, soo dooro wax walba, waxaad kasoo doorataa table A kusoo dooro, adigoo ku daraayo ama isku meel ku keena table iskugu keenayo tableka labaad oo asna lagu soo dooranayo table B. Halkan marka natiijada soo baxayso sida tan ayay soo baxaysaa. Waa Axmed oo 200 ah, Cabdicasiis oo 100 ah, oo tablekii A ah oo lagu soo daraayo Axmed oo 300 ah iyo Cabdicasiis oo 200 gaday tablekii Labaad. Marka darsigeena maanta wuxuu ku koobnaay qaabka loo isticmaalayo iyo fahamka iyo waxa loola jeedo union operator. Marka waxaan filayaa in badan in la fahmay darsigeena ee maanta. Maanta darsigeena wax example oo pgAdmin 4 keena aan kaga bixinayno ma jirto, sababtoo ah data oo sida tan ama union ama aan u isticmaalayno oo noogu keedsan ma jirto, laakiin waxaan arki doonaa qaabka loo isticmaalo casharadeena inoo soo socda. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii talo iyo tusaalooyin ah waad noo soo gudbin kartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.